Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kadib markii uu istaagay dagaalka ka socday ama u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil bishii hore 24-keeda, waxaa aada isu weydiinayay ama cabsi laga qabay in dagaalkaasi uu dib u soo laaban karo. Wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Sacuudi Carabiya si xooga ayuu u shaqeynayaa. Sidoo kale inta wasiirka gaashaandhigga wadankaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxaa uu tegay wadankaasi Maraykanka. Isla markii uu tegay Maraykanka oo Madaxweyne Trump iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga uu la kulmay, dhanka kale inta wuxuu xiriir toosa la sameeyey hogaamiyaha Ilaalada Kacaanka ee wadankaasi Iiraan. Halkaasi waxaa loo fahmayaa inay jiraan wax karkaraya oo Sacuudiyaanku ay karkarinayaan, Maraykankana ay ku hoosgabadsan yihiin. Sidoo kale inta dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee magaalada Gaza in lasoo gebagabeeya ayaa la rajeynayaa. Waxaa jira warar sheegaya in Maraykanku uu ku dhiirigelinayo Sacuudi Carabiya markii dagaalka Gaza la joojiyo in ay heshiis la qaataan ama cilaaqaad ay la samaystaan Israa'iil, meeshaasi oo Madaxweyne Trump uu u arkay inay tahay guul weyn, maadaama Sacuudi Carabiya ay tahay wadan weyn oo haddii uu la galo heshiis wax badan u geyn karta Israa'iiliyiinta. Falanqeyntaasi ku saabsan arinta Iiraan iyo Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka, arinta Gaza, Maraykanka, Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil ayaa waxaan rabaa in aan kala sheekaysto saaxiibkay Maxamed Maxamuud Geedi, Geedishow. Soo dhawaada, akhyaaray. Maxamed, Sacuudiga iyo doorkiisa Bariga Dhexe ma soo muuqanayaa mise doorkii Masaarida ayuu xoogi rabaa?
Horta Khaalid, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya mar kale inaan channelkaaga kasoo muuqdo. Marka xigtana, Sacuudiga wuxuu ku dhex jiraa macnaha laba deb uu ku dhex jiraa. Midda ugu horeysa waxay tahay, Mareykanka wuxuu rabaa inuu kala hadlo in Bariga Dhexe la xasiliyo, isla markaana ay lacagihii iyo waxyaabihii uu ka qaatay ay naqato waxyaaba ka qayb qaata nabadda Bariga Dhexe oo maalgelinta.
Lacagihii Trump marka uu Sacuudiga imaanaya.
Marka dhanka kalena Mareykanka wuxuu ku xiraa shuruudo adag. Wuxuu leeyahay, adiga naftirkaaga doorkaaga qaado, Qatar oo wadamada Khaliijka ala tirsan kama miisaan yarid, waxaa sameysaa Iiraan ku qanci inay hubka nuclearka ay ka tanaasusho. Marka Iiraan inuu hubka nuclearka inay ka tanaasusho inuu ku qanciyo Sacuudi Carabiya waxaa uga dhow inuu Mareykan ku qanciyo inuu Bariga Dhexe dejiyo. Marka wuxuu la kulmaya marka cadaadis oo laba dhinac ah oo ah Mareykanka haddii uu tagan wuxuu leeyahay, annaga waxba ma diidanin, waa ogolnahay nabadda Bariga Dhexe, laakiin waxaan rabnaa Bariga Dhexe oo hub la-aan ah, hub nuclear aanan haysan. Taas bisaanu cararaynaa maahane, waxaan idinkaana kamida waxaan ilaalihayno. Marka saas oo dhiga. Haddii ay Iiraan u tagaanna, waxay leeyihin Iiraan, annaga hubkeena nuclearka Maraykanaan ka diidna inaan kala hadalno, wadamada gobolkana doonimaan inay waxyaaba mawaadiic noocaas oo kale ay nagala hadlaan. Arrintaas waxay soo ifbaxday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda ee lagu magacaabo Sacuudi Carabiya markii uu wacay taliyaha ciidamada Ilaalada Kacaanka, kadibna uu kala hadlay arrinta la xiriirta Bariga Dhexe iyo xasiloonideeda iyo deganaanteeda. Marka Sacuudi Carabiya marka waxaa loo dhiibay faylka u adkaa. Qatar waxay maareysaa faylal adag dabcan, laakiin Qatar waxay haysataa wehel fiican oo Masara ku heliso faylka Gaza, balse Sacuudi Carabiya faylkan waxay ku noqonaysaa kaligeed. Marka laba dhinac ayay kala taagan tahay. Xabajoojintii lagu dhawaaqo Maraykan ku dhawaaqay ma ahayn xabajoojin rasmiya. Marka cabsi waxaa jirto laga qabo in dagaalku uu soo laabto, dagaalka Gaza haddii joogsado oo ay usoo gacan banaystaan ama ay usoo jeestaan ayaa laga cabsi qabaa. Marka Sacuudi isaga xaaladiisa marka waxay tahay, ama inta miyuu aadaa mase dhankan uu aadaa? Waxaa ku dhacayo tihi diblomaasi ayaa uu la kulmaya. Marka sida uga bixi lahaayeen waxay u baahan tahay xeelad kale. Dhanka kalena Sacuudi waxaa jiro fayl soo socday oo lasoo qabanqaabinayay oo soo bilowday xitaa Trump xilligiisii ugu horreeyey markii uu imaanayay, oo markii ugu horreysay qadka Talaabiib iyo Riyaad la isku furay oo diyaarada iskaga goosheen, weliba safar toosa ayaa xilligaasi bilowday. Faylkaasi lowla 7 Octoobar haddii aysan imaan lahayn oo dagaalkan Gaza iyo burburkan dhici lahayn, faylkaasi uu dhammaystirmi lahaa. Balse faylkaasi waxaa dhicsiiyey oo inta aanu dhalan hor istaagay dagaalka Gaza iyo khalkhalkii ka dhashay Bariga Dhexe. Marka iyadana faylkaasi inuu Trump sii dhaqaajiyo oo uga faa'iidaysto, dhahay war dagaaladii waa xasiliyey, Israa'iil iyo Iiraanna heshiisaan dhex dhigay, Dagaalkii Ghazana waa soo dhammaystiray. Kaliya waxaan u baahannahay in aan Bariga Dhexe ka dhigno gobol musaalima, hal dhinac aan u jeedino oo aan Iiraan u wada jeesano oo aan mideyno, barnaamijkii Ibraahimiyada lasoo nooleeyo, la dhaqaajiyo. Waa laga yaabaa, balse barnaamijkaas xitaa haddii uu dhaqaaqo oo hirgalo oo taabagalo, barnaamijkaasi wuxuu ka taabagalayaa dhanka dadka kawaadirta siyaasadda iyo ganacsiga, macnaha magelayo gudaha mujtamaca ee bulshooyinka gudahooda magelayo. Marka arrinta marka waxay tahay oo ugu muhiimsan ama meesha taalla waxay tahay sidii loogu qanci lahaa Sacuudi Carabiya shacabka, sida arrintan loo gadi lahaa oo uu naqan lahaa barnaamijkan barnaamij xukuumiya uusan naqan ama barnaamij kawaadirta siyaasadda ay gacanta ku hayaan uusan naqan, ee uu noqdo barnaamij u dhacdhaca cumqil mujtamac si uu noqdo ayaa uga muhiimsanaa lahayd. Taasina waxaa waaye waa baciid almanaal, inta kama dhowo. Maanta iyo beri shacabka Bariga Dhexe ku nool ma liqi doonaan cadkan lagu soo dhex tuuray oo jismi qariib ah fi daakhil Bariga Dhexe ama mujtamaca Bariga Dhexe lagu soo dhex tuuray. Ma naqon doono jismi ay si fudud ku liqaan.
Waxaan u kala qaadaynaa doodeena labo: mid ku saabsan Iiraan, Israa'iil, Maraykanka iyo Sacuudiga, iyo mid ku saabsan Sacuudi Carabiya, Israa'iil, Falastiin iyo Maraykanka. Marka waxaan marka hore ku hormaraynaa arrinta ku saabsan Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Sacuudi waxaa sheegtay in ay door dhexdhexaadina rabaan inay qaataan oo dhaga libax loo dhiibay oo lagu yiri si gobolka Bariga Dhexe uu nabad u noqdo, adigana goobtii lagu kor dagaalamayo aadan u noqonin oo shirkadii Aramco iyo shidaalkaagii wixii oo dhan aysan dhibaato u gaarin, waxaan u baahanahay in aad Iiraan nabad ka keento. Sacuudi Carabiya Iiraan waa ogtahay, gobolka Bariga Dhexe iskuma fiicna. Suuriya ku wada dagaalameen, waa looga adkaaday Iiraan. Lubnaanay ku wada dagaalameen, waa looga adkaaday Iiraan. Labada jeerba Sacuudi Carabiya ayaa soo ceshtay ayadoo taageero ka helaysa dhinacaas iyo Turkiga. Hadda marka waxaa waaye faylkii saddexaad oo dhufayskii saddexaad oo Iiraan laga saarayo, isla ciddii ka soo saartay dhufaysyadii hore ayaa loo diray oo la yidhi dhufayskaana ka saar. Iiraaniyiintu waxay dareemayaan in ay bixiyeen, maxaa la yidhahdaa, in ay hub bacrimistaan wixii laga rabay. 1000 qofaa dhimatay 12, 13-kii bishii hore ilaa 24-kii dagaalka u socday oo 12-ka maalin ahaa. Marka waxay leeyihiin annaga goobaan ka laabana ma jirto. Marka ma kula tahay ayadoo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Maraykankaba ay ku qancin waayeen Iiraan iyo hay-adda atomikada caalamiga inay bacrimintan joojiso, Sacuudiyaanka inay ku qancin karaan?
Ustaad Khaalid, waxaa jira, mataqaanaa, mahmahay dhehayso "War colka waraf ma lagu dayo" wax la dhahaa jiro. Marka Iiraan feelkooda wuxuu noqday feel mucaqada oo adag, wuxuu noqday feel ka gudbay xitaa weliba geosiyaasi arrintii waa kasoo gudubiyey, wuxuu u gudbay waa fayl weaponized oo hubaysan ama fayl musallax oo hubka xitaa faylkaasi ku jiro oo noqday hub nuclear ah. Marka faylkaasi wuu adag yahay, balse Soomaalida waxay ku maamahaa "Nin bukow boqol ku talisa". Haddii wax la rogrugo waxaa la dhahaa balniho ama Sacuudina ku daynaa, taasoo laga yaabaa inay xitaa wax uun ka keento oo lagu qanciyo mujtamaca dunida ama raayul caamka caalamka lagu qanciyo. Xitaa annaga wadamada deriska u dirnay, qof kasta, geed kasta iyo guri kasta la fadhiisanay, Iiraan waa la kari waaye.
Ana go'doominta Iiraan lasii fogeynaya.
Lasii diyaariya. Marka waxaa la karihaa fayl ah: war anaga Iiraan wax kastaan u sameynay, wadahadal aan la galnay, xabad joojin aan ku sameynay, waxaan u sameynay wadamadii deriskaan u dirnay oo deriska la ahayd, xitaa wadamadii saaxiibka la ahayd sida Qatar oo kale aan u dirnay, waxaan u dirnay wadamadii caalamul islaami hogaaminayay sida Sacuudi Carabiya oo kale aan u dirnay. Marka waxaa la rabaa in lasoo gabagabeeyo, irdaha lasoo xiro. Marka albaabadii oo waxaa lasoo xiraa go'doominta, albaab soona ugu furnaan. Marka faylkaas aniga waxaan u fahmoyaa ama falanqeyn ahaan aan u fahmoyaa, war talow markaati ka ahaada, idinkana waxu soo sheega.
Okay, waxaa u malaysaa inay isu egyihiin 1991-dii markii Sadaam Xuseen la weerarayay iyo hadda 2025 marka Ayatollah Khomeini la weerarayo. Sadaam Xuseen xilligiisa waxaa loo diray ninka la dhihi jiray Maxamed Xusni Mubaarak, waxaa loo diray madaxdii Carabta oo dhan, Xaafid al Asad, dhammaan. Waxaa lagu yidhi Sadaam Xuseen waxaa ku qancisaan inuu Kuwait ka baxo iyo in hubka waagaasi la dhahayo wuxuu haystaa hubka wax burburiyo uu iska dhaafo. Waa ku qancin waayeen. Kabacdi ayaa ayagoo wada socda ay weerareen. Haddana waxaa Waxaa la diyaarinaya istaraatiijiyadii oo kale oo ah Qatar way qancin waayey, Sacuudi Carabiya uu qancin waayey, Turkiga uu qancin waayey, Ciraaqna way qancin waysay. Marka noo baneeya boosaska aan ka weerari lahayn. Wax saas oo kale intaa miyaa la waxeenaya, mase Iiraaniyiintu naftigooda waxaa is leedahay haddii gobolka uu ka dhex odayeeyo waxbay ay ogolan karaan?
Scenariogaas naftirkiisa furan yahay, sababtoo ah majalada waxuu ahay Times lagu magacaabo, sidii Sadaam Xuseen oo dhinac sawirkiisa kasoo baabaa lasoo saaray, haddana sidoo kale Ayatollah Cali Khamenei ninka lagu magacaabo sawirkiisoo dhinac kasoo baxbaxa ka baaba'ay ayaa lasoo saaray dahaarka koro ama gorbadka koro ee majalada lasoo saaray. Marka waa laga yaabaa maa ashbaha leylata bilbaarixa inay noqoto shalay maanta isku ekaadaan oo la diyaarinayo scenario acmaq ama kasii qoto dheer. Aniga scenario haddaan akhrisayno in la diyaarinayo waa laga yaabaa, sababtoo ah dagaalkii Gaza in lasoo gabagabeeyo bis sidaan u fudud, ninkii Trump ahaa uu soo gabagabeeyo, iyo in ninkii Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka oo dhanka kale taagnaa in iyagana lasoo dhaweeyo oo la dhaho bal wadahadalkan aqbala. Waxaa laga yaabaa in uu rabo nidaamkan Iiraaniga oo Shiiciga inuu ugu yaraan xitaa awoodiisa uu soo daciifiyo, wadamada dariska kasoo xiro oo gelsho isolation lasoo gelsho, sidii xitaa loo diyaariyay Sadaam Xuseenba. Markii Sadaam Xuseen in lasoo weeraro waxay qaadatay sanado badan, waxaa lasoo geliyey isolation la geliyey Sadaam iyo dunida ay naqdeen kaligiis asoo dariiq taagan oo arkay. Marka scenariogaasna waa laga yaabaa, sababtoo ah haddii lagaga adkaa waaye, si toos lagaga adkaa waaye, waa in wadooyinka lagaa soo xiro oo kabacdina aad naqatid hal iyo wadar, wadar iyo waaxid yaa waalan la dhaho. Waa ujeediin ninkan wuxuu noqday nin aan macnaha Aan la wadi karin oo noqdo.
aan la wadan karin.
Markaas in la yidhaaho waa suurtagal.
Waxaa jira aragti dhahaysa Maraykanku waxa uu ka dhaadhiciyey Iiraaniyiinta ama uu sheegay, u soo bandhigay ilaa 30 bilyan oo dollar in lagu maalgeliyo warshad oo maxaa la yidhahdaa energy-ga, haddii ay rabaan inay si nabada uga faa'iidaystaan.
Maraykan oo ka shaqeeya.
Oo ka shaqeeyo oo la yeelanayan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn iyo gobolka oo dhan uu si toosa uga wada faa'iidaysto. Ma laga yaabaa in arrintaasi Sacuudiyaanka ay ula tagaan oo yidhahda, "Warniyahow, haddii arrintan sida aad ka sheekeynaysid ay sax tahay oo arrintaas si nabadeed aad rabtid inaad u waxaysid, mid aan wada leenahay oo gobolka oo dhan oo ka wada faa'iidaysanayo oon wada ilaashana maan samaysano"? Iiraaniyiinta arrintaas ma lagu qancin karaa, mise Iiraaniyiinta wax kale intaa u qarsoon oo ugu dambeyn waxay ujeedaan hal bambo oo qumbuliyo ah oo mutanaawil aydi ah oo ay heli karaan, ay aada ugu dhow yihiin, miyay ujeedaan?
Horta Iiraaniyiinta maaragtay waxaa waaye maanta waxay taagan yihiin kala bayray taagan yihiin.
Shul iyo shal waxay ciyaalka xaafadda dhahaan.
Macnaha haddaba waxay ku qamaari karaan haystaan, sida hadda hadaladooda iyo dhaqdhaqaaqooda ay ka muuqato, waxay haystaan wax ay u dhiman karaan, sababtoo ah sanadii ku horreeyay, sanadii 2015-ka, waxaa jira heshiis lala galay oo Donald Trump meeshuu ka saaray markuu imaaday ee isaga lasoo doortay. Heshiiskaasi waxaa la galay wadamada Yurub iyo Maraykana la galeen, Jarmal iyo Faransiis ay qayb ka ahaayeen.
Waagii Barack Obama.
Barack Obama xilligiisii. Xilligaasi waxay u bislaayeen inay wada hadallo galaan oo ay sidaan way ka dabcanaayeen. Macnaha dad kale wada hadlaayeen way badnaayeen, miis dad badanaa soo fadhiisaay, balse iyaga xilligaasi wada hadalkooda uu ka dabacsanaa. Hadda marka waxaa cad in isbedeshay oo ay Iiraan boggii ay ku jirto maalintaas ay kasoo baxday oo beg cusub gashay, ayna rabto si waafaqsan bogga ay ku jirto maanta in loola hadlo, sababto iyaga waxay doonayaan bogga ay ku jirto 2015 inay kula hadlaan. Wax walbaa isbedelay.
Way kasoo 10 sana kasoo wareegtay.
10 sana kasoo wareegtay, dimuqraafiyadda gobolka isbedeshay, nin shala noolaaya dhintay, xukunna shala taagnayaa dhacay.
Laakiin waxaa la Iiraan sidoo kale ka tabar yar tahay. Iiraan Xisbullah shalay isku haleynaysay waa la garaacay. Waxay isku haleynaysay nimanka la yiraahdo Xamaas, naftigooda dhibaato weynaa la gaarsiiyey. Xuutiyiinta isku haleynaysay waa ogtahay xalay wixii lagu sameeyey. Waxay isku haleynaysay ayaa laleeyahay Xashi Shacbiga, xataa waxay isku haleynaysay Bashaar al Asad iyo Suuriya. Wixii oo dhan waxaa laleeyahay garbaheeda waa la jafay, naftigeeda tabaryaraan weynaa ka muuqata.
Maya, Iiraan naftirkooda waxaan maalin inay soo dhammaanayaan way ogaayeen. Mashruucan oo ay samaysteen wax mashruuc ma ahayn oo 100% inay ku ictimaadaan ama ay ku tiirsanaadaan ay ahayd. Waxay ahayd mashruuc ay rabtay inay gobolkana ku mashquuliso,
meelna ku gaarto.
Meelna ay ku gaarto, jaraanjaro Jaraanjar lagu wasiilo ahay, macnaha Xashdu Shacbi iyo kooxihii iyo gacmihii fara badan ee samaysatay waxay ahayd inay ku daaliso wadamada la dagaalayaan oo dagaalka kula jiraan, inay tiraa: "Bal aniga intaan soo gaarin ka hor kasoo raaya, aniga waxaan idin fadhiyaa, finaala idin fadhiyaa." Marka 10 sano waqti weyn waaye. 10 sano ayay ku tiirsanaydoo dagaal iyo dhibaato ay ka badbaaday.
Ku mashquulinaysa.
Marka iyaguna way fahmeenoo halhalaa loo soo jaray, waa lasoo gaabiyey. Marka wadooyinka marka Iiraan soo galayay way soo dhawaadeen, balse iyadan sidoo kalena waxaa soo dhawaaday rajadii qabtay, khidaabkoodii iyo weliba xitaa waxaa la leeyahay Iiraan dagaalkan wayba u baahneedba, sababtoo ah dadku mujtamaciyaa kala furfurtay, macnaha dadku way kala tegeen, way kala
Waa la dhuudhuujinaa. Marka hadda waa heer sare waaye.
Hadda
Mukhaabaraad ku dhex jira dhan way iska saari doonaan.
Dagaalka marka wuxuu qayb ka noqon doonaa shaqshaq u ahay, macnaha kow wuxuu soo naqayay siqat dadka kalsoonida ay ku qabaan dowladdan wuu soo naqayay. Sidoo kalena wuxuu soo naqayay inay sameyso macnaha dharbaaxshada midaana ku dilin waxaa la dhahay way ku nooleysaa. Haddiiba hadda jugta ay ka badbaadeen 13-kii Juun ay ka badbaadeen, waxay u noqotay cashir ay ku cibro qaataan, islamarkaana ay ogaadaan ninkii ahaa hogaamiyaha Xamaas ee Ismaaciil Haniya maalintii la dilay jahawareera ku dhacay, meel laga jiro way aqooni waayeen. Balse dagaalkan lagu qaaday wuxuu u noqday daawo u noqday. Macnaha hadda Iiraan waxaa waaye habdhiskeeda oo difaaca waa uu shaqeeyey, jaraathiimtii iyo fayraska soo Isagaa bilaabay inuu iska nadiifiyo, macnaha systemkii waa uu fahmay meesha dhibaatadu ay ka taagan tahay.
Bakteeriyadii ku dhex jirtay. Halkaas aan kaga gudubno arrinta Iiraan. Sacuudi Carabiya ugu dambeyn ku guuleysan karaa isleeda Iiraan inuu ku qanciyo inay hubka iska dhaafto?
La, maya.
Ma umalaynaysid? Okay, dhinacaas waxaan aadeynaa Israa'iil, Falastiin, Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka. Maraykanka waa ogtahay Donald Trump imaaday gobolka Sacuudi Carabiya u tegey. Waxaan loo sameynay dadka kalea loo sameeyey. Diyaarada F-35 lagaa iibinaa lahay, gantaalaha balastikada oo qaaradaha isaga gudbay ayaa lagu siinaa lahay, laakiin bedelkeeda waxaa laga dalbaday inay Israa'iil xiriir la samaysato. Ayadana har shardi ay ku xirtay oo ah dagaalka Gaza in la joojiyo, laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay leedahayna meesha laga dhiso. Hadda waxaa malaysaa Trump inuu xoogiisa dhan isugu geynayo dagaalka Gaza inuu joogsado, oo hadda meel fiicana lasoo gaaray. 24 saac gudahood waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa dagaalkaas in lagu dhawaaqay inuu joogsado. Labada dhinacba waa ogolaadeen mabdi'iyan aragtida madaxweyne Trump. Sacuudiga iyo Israa'iil maxaa is leedahay?
Walaahi Sacuudiga horta shacabkooda hadda waxay ka gadaysay ama wargeysyadooda ay qorayeen waxay ahayd: annaga Israa'iil waxaan la heshii karnaa kaliya marka la helo, marka dagaalka la joojiyo, la helo xal la dowlateyn. Waxa Carabta ay markaas dalbadaan xal la dowlateyn, ereygaas ah, ama laba dowladood oo caasimadooda ay tahay Falastiin, Qudus ay tahay.
1967-dii.
67-dii hala sameeyo, waa waxay ku celcelinayeen. Marka haddii Sacuudi ay hesho waxay dowladda shacabkeeda ku celcelinaysay, ka gadaysay, waxaa laga yaabaa shacabka inay dhahaan: "Alle Maxamed bin Salmaan ugu dadaalay," sababtoo ah Suuriyana wuxuu ka qaaday cunaqabateynta, Qazana dagaalka ku joojiyay shuruud adag.
Lubnaanna gacantuu soo geliyey.
Lubnaanna wuxuu kusoo naqay gacanta sunnadu kusoo naqay.
Carabeed.
Marka wuxuu noqon doonaa ninkaas hero noqon doonaa haddii uu ku guuleysto macnaha qodobadaas. Balse iyagu ay ogyihiin asum ayaa waxaa loogu daray bilcasal.
Sun ayaa malab loogu daray.
Loogu daray. Inuu Suuriya ku guuleysto, Lubnaan soo celiyo, dagaalka Qaza joojiyo, macnaha waxaa waaye waa malab.
Laga shaqeeyay
Balse sunta ku dhex qarsoon waxay tahay atadbiic maca Israa'iil, ama Israa'iil xiriirkooda in la caadiyeeyo, Israa'iil iyo Sacuudiya oo xiriirkooda ama Sacuudi Carabiya boqortooyada laga dhigo xiriirkooda mid caadiya, waa sun. Marka qiyaadada hogaama nimanka maamulka haayo oo Maxamed bin Salmaan iyo tiimkiisa ayaa laga rabaa in ay fahmaan sida ay suntaasi xitaa haddii cunaan ay ula noolaan lahaayeen. Ugu dambeyn waxay noqon doontaa khiyaarka ugu dambeeyo.
Waxaa jira aragti dhehayso Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudi Carabiya waxyaabay ka dalbadeen Israa'iil waxaa kamid in Xamaas meesha laga saaro. 21 bilood ka bacdi Xamaas meesha waa laga saari laayahay. Israa'iil naftigeeda assignmentiga loo diray kama wada shaqaynin. Maxay kula tahay?
Xamaas waxaa horta Xamaas waxaa waaye waa mabda. Mabda'na waxaa waaye waa si fudud kuma dhinto. Xamaas aragtidooda way beereen, way reebeen.
Ama ha dhintaano hogaanka ugu sarreeya, ama safkii ku xiga ha geeriyoodaano, ama safka saddexaad ha geeriyoodaano. Hadda Xamaas waxaa hogaaminayo safkii saddexaad ha hogaaminayo, macnaha safkii ee koowaad waxaa ka nool Abu Cubeyda iyo tiim farakutirisa. Marka Xamaas in lala noolaado aa ka fudud in meesha laga saaro. Xamaas waa waaqic. Dowladaha Carabta, reer galbeedka iyo Israa'iilba waa inay ku fikiraan atacaayushu maca almarad, cudurkaas Xamaas lagu magacaabo oo ay qabaan inay la noolaadaan oo ay si nabadgelyo uga heli lahaayeen ay ka fikiraan. Waxyaabaha uu diidayo oo uu ku qabo, macnaha uu difaaca iyo dhibsanayna laga ilaaliyo oo loo roolaado. Macnaha jismil umma ama jismiga Bariga Dhexe waxaa ku dhex nool Gaza ama Xamaas, waa in la aqbalaa marka inuu sidiisa ugu dhex joogo meeshiisa.
Ma kula tahay haddii dagaalka Gaza uu istaago, Sacuudi Carabiya, Israa'iil inay qaadan doonaan caadiyeyn, mase weli waxaa dhiman dowladdii oo Falastiin in la dhiso? Shardi kale ma u dhiman Sacuudiyaanka?
Horta ka mabda, horta waxaa in la aqbalo. Hadda Imaarada waxay aqbashay dhowr sano ka hor. Maxay kusoo kordhiyeen hadda shaaric wadooyinka Carabta? Maxay kusoo kordhiyeen? Ama Imaaraad, Dubai iyo Tel Aviv waa isku furan yihiin, diyaaradaha waa iskaga gooshaan, balse hadda wax macno leh oo toosa oo la taabo karo oo ay kusoo kordhiyeen ma jiro, oo marka laga reeba ah in wadamadaasi dadka yimaado ay tagaan wada xaggan ay isdhaafsadaan oo ardayda jaamacadaha la isdhaafsado. Waxaan ahayn oo ka dhalan kara maahan. Marka barnaamijkan wuxuu u baahan doonaa kumanaan sano, boqolaal sano in la dhiso, in dadka laga dhaadhiciyo Israa'iil waa dowla sidiiqa, waa dowlad walaalah, waa xaliif, waa isbahaysi, way qurux badan tahay, dhiigacab ma ahan. In laga dhaadhiciyo waxay u baahan tahay waqti badan ay u baahan tahay. Waxaa laga yaabay 7da Oktoobar ka hor in dad badan ay si fudud ku qaadan kareen oo dhihi kareen, "War Israa'iil maxaa lagu haystaa?" maadaama ay dowla horumarsan oo ay tahay iyada naftirkeedaba xuquuqda bini aadamka ka ilaalin og xabsiyadooda markii loo reebo carab, loo eego Carabta, ka xuquuqda bini aadamka Carabta kaga fiican waa la dhihi karay. Balse wixii ay samaysay dhowrkii bil lasoo dhaafay ayaa ka hor istaagay in ay noqoto macnaha Israa'iil shacabku ama shacabka Carabta inay aqbalaan oo ay dhahaan Israa'iil waa la noolaan karaa. Carab iska daa, jiilka dhalinyarada ka yar ee 30-ka sano ee dunida ku nool maanta, Yurub iyo Maraykan, xitaa wadamada laga taageero ku nool oo intaasoo sano filimada iyo manaahijta loo soo dhexmarsiinayay ee Israa'iil aragtidooda ayaa maanta iska dhigeen.
Maraykanka iyo Yurub.
Markaasi waxay aamineen in ay tahay Israa'iil dowlad macnaha halis ku ah macnaha
ammaanka Bariga Dhexe.
Ammaanka Bariga Dhexe ee dunida. Marka shacab in laga dhaadhixiyo ayaa loo baahan yahay. In Maxamed bin Salmaan iyo Benjamin Netanyahu isa salaamaan, ay calan dhexda soo dhigtaan, macna toosa ma yeela doonto.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud Geedi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqaynteenii maanta. Intaan mar kale kulmayna, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.